Waa macquul inay kala tagaan dad aan isjeclayn amaba qaar isjecel uu waayo kala kaxeeyo uu kala fogeeyo, balse labadan waxay isla soo mareen noloshii u adkayd ee lamaane si kadisa wajahday ay abid soo maraan. Faamilkeeda oo dhan ayaa ka codsaday inay ka hadho ninkan, iskana dhaafto noloshiisa, maadaama uu yahay qof beeshin ah, kadib markii uu galay shil ee wax ka noqday adhaxda. Balse waxay ku adkaysatay inay la dhimanayso ilamaa iyo dhammaadka. Kadibna waxaa dhacay arrinta mucjisada leh, taasoo dadka oo dhan ay la ilmeeyeen oo ay la murugoodeen. Garab istaagga, aaminsanaanta xaaladaha adag ee qofkaaga iyo lamaankaaga waa waxa ugu muhiimsan nolosha, waxaana sameeya midaas wax yar oo inaga mid ah, kuwaasoo la daaladhacaynaya jacayl dhaba iyo dareen dhab ah. Maanta waxaan ka sheekayn doonaa qisada lamaanaha Daniel iyo Matt, kuwaasoo isla soo maray nolol aad u adag una murugo badan xaqiiqatan, oo dhammaan dadku ay la murugoodeen. Balse intaa ka hor, sidii caadiga inoo ahayd, muuqaalka like garee, kuna soo biri channelkeena Baadahab TV oo aan huba wax badan inaad ka heli doonto muuqaaladan kusoo gelin doonaa hadda kadib, insha Allah. Daniel iyo Matt waxay ku kulmeen bilowgii si kedis ah, taasoo ka fool ka foolo ay ugu kulmeen albaabka shirkadda internetka, uu mid kastaa u soo aaday danihiisa iyo asbaabo u gaara isaga. Ismay aqoon labadooda midna markaas, balse mid waliba waxa uu la dhacay muuqaalka kan kale, waxaanay kaliftay taasi inuu mid walba midka kale uu ilqoodha ka sii eego, isagoo la qushuucsan oo la dhacsan qofka quruxdiisa iyo muuqaalkiisa. Nasiib wanaag, waxa u hirgashay in ay isbartaan oo ay kulmaan wakhtiyo kale, ilma ay si weyn isu dhex galeen isuna fahmeen lamaanahani, taasoo sababtay shukaansi iyo kalgacal qoto dheer oo cid kasta ay ka heshay oo ay la dhacday. Waxay isla qaateen jawiye xiiso badan oo kalifay inay kulmaan wakhtiyo badan. Waxay wada fuuli jireen mooto ama waxa ay u yaqaanaan dhuglugley dadka qaar, taasoo ay u raaci jireen meelo ka baxsan magaalada si ay ugu soo qaataan jawiye khaas oo iyagoo ay isla dareemayaan, iyagoo wada qaadanaya naacawda uduga badan iyo jawiyada aadka u quruxda badan leh, kuwaasoo keliya uu dareemi karo qof mucaashaqa iyo xaaladaha qof ku jira oo keliya. Waxay u soo bandhigeen faamilkooda inay isguursadaan, balse waa lagu adkeeyey oo waa lagu gocan saydhay, oo waxaa wax badan laysku arkay iyaga oo wada socda. Waxaana jirtay dacwada ahayd: "Wiilkiina kuma arki karna gabadhayada, mar labaad haddii aanu ku aragnana qoorta ayaanu ka jari doonaa." Balse lamaanahani waxay ahaayeen qaar aanay ka qasnayn oo uma ay jeedin xaaladda iyo waxa ay ka sheekeynayaan faamilkani toonna. Arrin kastoo dhex marayaana wuxuu agtooda ka ahaa wax caadiya, maadaama ay wadaagayeen kalsooni iyo kalgacal ballaadhan iyo dareen dhab ah oo aan cidina qiyaasi karin. Daniel wuxuu ahaa mid kasoo jeeda reer faqiir ah, balse Matt waxay ka dhalatay reer hanti haysto oo maalqabeen ah. Taas ayaana kalifisay inay reerkeedu u dhaqmaan si aad u adag oo ku madax kakan dadkan iyo dhammaan faamilkooda oo dhan. Way ku madax adeegeen guurkooda, waana liisisiiyey ugu dambayn. Waxaana loo sheegay Daniel inuu shaqaysto in muddo ah si loo siiyo Matt oo uula wareega nolosheeda. Daniel, maadaama dareenkooda iyo jacaylkii ka dhexeeya lagu xidhay shaqo si ay isu guursadaan, waxa uu raadsaday shaqo, waxaanu ka helay meel aada uga durugsan gurigooda masaafo ahaan. Muddo bil kadib ah waxay qorsheynayeen inay isguursanayaan labadoodu, balse nasiib xumo nambarkii Daniel ayaa isxidhay, waxaanay gaadhay xaaladdu arrin aada u fool xun, waxaanay gashay murugo aad u badan gabadhii la odhan jiray Matt. Waxay wacdaa nambarkiisa habeen iyo maalin, balse lagama qabto. Waxay isku dartay gaasta iyo biyaha, iyadoo xataa waxba cuni weysay, jajabisay weelkii ay wax ku cuni jireen, moobilkeed iyo dhammaan ashyaadii guriga dhex taallay, kadib markii ay dareentay stress iyo murugo fara badan oo ka tambadiyey gabadha la yidhaahdo Matt. Waxaana u cabsatay inuu ka baxay guurka, maadaama aanu haysanin lacag ku filan, qarba-qarba iyo nolol adagna ay ku jireen wakhtigaas, si deg degana looga doonaya noloshiisa in ay u mideeyaan. Koolal badan, garaacitaan fara badan iyo iskudayo badan oo ay samaysay lambarka loogama jawaabin, balse aakhirkii telefoonka waa laga qabtay. Maxaad se filaysaa in loogu jawaabay gabadha la yidhaahdo Matt markii laga qabtay telefoonka? Daniel isagoo shaqada ka habsaabsan oo u ordaya ayaa uu gaadhi jugsiiyey, waxaana si weyn wax uga gaadheen dhabarka. Haddana wuxuu yaallay isbitaalka dowladda wax ka badan hal weeg. Matt waxay ceshan weyday ilmada, waxaanay u ordaysay dhanka iyo isbitaalka si ay u ogaato xaaladda Matt. Waxaa kasii daraysa xaaladiisa ninka la yidhaahdo Daniel, jawigiisoo dhani ma saxna, waxuu kuma ku jiraa wax ka badan hal wiig. Matt ilama iyo markii ay soo gaadhay dhakhtarka waxay dul taagan tahay isaga si ay u ogaato xaaladiisa. Sidoo kale dhammaan ehelkiisa iyo asxaabtiisa ayaa dul taagan oo doonaya inay mar un arkaan wiilkooda oo kasoo kabanaya xanuunka, samaynayna recovery deg deg ah. Balse arrintu sidaa may ahayn. Arrinta Daniel waxay ahayd mid kasii daraysa, waxaana kusii xogeysanaya koomaha uu ku jiro, xataa ma uu samaynayn dhaqaaq yar.
Taas ayaana keenaysay cabsida faraha badan ay ka qabaan dhammaan ehelada iyo dadka dul tuban, oo ay ugu horreysa Maad oo ah gaclisadiisii nolosha. Arrintu waxay ahayd arrin aada u kakan, mana ahayn arrin la qiyaasi karo. Dhammaanna feeling-ka iyo shucuurta dadku waxay ahayd mid sarraysa, maadaama waxa meesha ka dhacay ay ahaayeen wax aada u weyn. Maad oo ahayd gabadhii nolosha ay isugu doonanaayeen waxay ku gamaysay agtiisa habeenkii sida ay u dul fadhiiso, iyadoo oo ku fakaraysa daryeelkiisa iyo ilaalintiisa, halka ay subaxiina u shaqaynaysa isaga dartii si ay uga bixisay lacagta isbitaalka. Waxay ka qaadeen dhakhaatiirtu sawirro badan dhanka maskaxda iyo dhabarka sidoo kale labadaba. Haddii uu sare kacana waxaa la filayay inuu ladnaan doono, balse ma uu ahayn mid dhaqaaq yar samaynaya, waxaana waxaaba ka weynayna uu ku jiro koomo. Balse Maad waxay aaminsanay jacaylka ay u qabto dartii marun inuu hilmaami doono dhammaan Daniel xanuunada uu dareemayo oo uu soo kici doono kana soo laaban doono xanuunka dheer ee uu galay iyo koomada uu ku jiray wakhtiga faraha badan. Xanuunka uu dareemaya Daniel waxaa ka weynaa ka ay dareemaysay iyadu, maadaama uu faamilkeedu ay ku tilmaameen qof bilaa dhiiga ah oo dul fadhida qof laga quustay oo dhakhaatiirtu xataa ay ka shakeen inuu dhintay. Balse Maad waxay yaqiinsanay jacaylka iyo farxadda ay hal saac isla wadaagaan dhammaanba inay luusiinayso xanuunka ay dareemayso, niyadjabka iyo dhammaan hadallada foosha xun ee kaga soo duuliya faamilkeeda. Waxaan ahayd qof adkaysin badan u leh si ay u daryeesho u xanaanayso Daniel. Waxay sawiranaysay markastoo ay murugo fara badan oo saayida dareentay iyo stress aan macquul ahayn jawiyadii quruxda badnaa ay wada qaadan jireen, xilliyadii quruxda badnaa, xaaladihii quruxda badnaa iyo dhammaan waqtiyadii dareenkala ay isla soo wadaageen. Waxaanay markasta sawiranaysay iyagoo isla qoslaya oo gamcaha haysta iskuna faraxsan, balse waxay ahayd arrintaasi arrin keliya riyo ah, maadaama uu ninka la yidhaahdo Daniel uu ku jiray dhaawac aada u culus, koomana uu ku maqnaa wakhtiga. Ugu dambaynse waxaa loo sheegay warka farxadda leh, kaasoo ilmo badan ka keenay indhaheeda, dhammaanna bedelay jawigeeda, uu bedelay jawi qiiro oo farxadi ku ladhan tahay. Kadib markii loo sheegay inuu ladan yahay, maskaxdiisa iyo jidhkiisuna ay kabasho saa'ida samaynayaan, lagana yaabo inuu kaco, balse xasuustiisa shaki weyn laga qabo, maskaxdiisa loo baqanayo, wuuna baahan yahay xanaano iyo ilaalin fara badan. Waxay ka soo saartay dhakhtarka iyadoo keentay gurigii ay ku noolayd si ay ugu xanaanayso oo ay ugu dhowrto una siiso daryeel fara badan si uu ugu soo sameeyo kabasho deg deg ah. Daniel xaaladiisu may ahayn mid sahlan, balse wakhtigan waxay ahayd wakhti ugu fiicnaa intii uu joogay dhakhtarka. Qoorta wuxuu ka qabay dhaawac weyn oo jabniin loo malaynayo, halka sidoo kale maskaxda uu ka qabay dhaawac aad u halis ah, dhabarka uu ka dareemayay dilaac sare, ilmaha iyo lafdhabarta oo dhanna uu dhaawac sare ka ahaa, maadaama gaadhigu si xun u jugeeyey, gebi ahaana jidhkiisa uu burburiyey oo dhaawacyo badan oo kala duwan u geystay. Dadka marka laga yimaado, xataa dhakhaatiirtu waxay aaminsanaayeen maskaxdiisu inaanay marnaba sidii hore ku noqonayn, balse Daniel waxay dareensanayd maalin inuu hagaagi doono kuna noqon doono sidii quruxda badnayd ay kusoo wada noolaayeen bilowgoodii, jawiyadiisa iyo maskaxdiisuna ay ku wada noqon dooneen sidii xasuusta lahayd, oo dib u garan doono wax liya wax soo dhex maray oo dhan labadooda iyo lamaanahan. Maad may ahayn qof lacag ku jeclaa Daniel, may ahayn qof ku raacay caafimaad. Waxayna taasu caddayn u tahay isagoo intaaba aan imika haysanin inay la socoto ay u daryeelayso si saayida. Faamilkeedu kamay daalayn inay dhaliilaan Maad, iyadoo ku sheegaya inay tahay qof bilaadhiiga amaba waalan oo ku dul wareegaysa qof beeshin oo aan cidna u baahnayn oo dhakhtarka yaalla, kuna bixinaysa lacagteeda, wakhtigeeda iyo sidoo kale dhammaan dareenkeeda oo dhan, gelinaysana higsiga ugu badan siduu u noolaan lahaa u caafimaadi lahaa. Dhowris, xanaanayn, jacayl, daryeel iyo dhammaan waxay siinaysay qiimeyn aan cidina qiyaasi karin, taasoo keliya laga helo qof si dhaba kuu jecel. Waxay u soo qaaday kombyuutar si ay uga yarayso oo ay uga fogeyso stresska, maadaama uu dhaawac weyn ku jiro, noloshoodii mustaqbal aanay hagaagin, dhalisha iyo eryada xunxun ee laga sheegayaana ay aada u fara badan yihiin, sidoo kalena weli jeebkiisu madhan yahay, uu ku guuldaraysta shaqadii uu tegey, kana soo dhaxlay dhaawac iyo dhibaato aada u weyn. Waxay ka warhaysay irbad kasta oo lagu mudayo, iyadoo dhakhaatiirta la tirsata kana ilaalisa dawooyinka lagu mudaya inay yihiin qaar aad u halis ah ama yihiin kuwii saxda ahaa ee loogu talagalay. Ugu dambayn, 3 bilood markii uu yaalay dhakhtarka ayuu awooday inuu soo saro fadhiisto oo ka shaqaysiiyey jidhkiisa iyo waaxyihiisa, gaar ahaan dhabarkiisa oo awoodayay inuu kiciyo. Waxay taasi ahayd bilowga farxadda. Waxay u keentay gaadhcuyaan si uu u socdo. Sidoo kale waxay kala qayb qaadanaysay jimicsiyadiisa si uu dhaqdhaqaaq u sameeyo, ilmaa uu bilaabo inuu socdo oo dhaqaaqo kuna dhaqaaqo biraha curyaanka. Dadku waxay la dhacsanaayeen jacaylka iyo fafaalaha quruxda badan ee dhex yaalla lamaanahan, sida Maada ay u samirtay xanuunkiisa iyo dhammaan waxyaalihii ay la soo martay oo u soo muuqanaya inay guulaysanayaan. Saxaafadda, cidda wax ka qoraysa iyo cid kastoo jeclaysanaysa inay wax ka qoraan ayaa gurigooda imanaysay si ay u helaan information qurux badan Oo ku saabsan lamaanahan dhexdooda. Waxay maraysay training fara badan, waxaanu soo sameeyey kabasho saa'ida. Waxaa lala yaabsanaa qisadooda quruxda badan leh, waxayna noqdeen lamaano guulaystay oo ka gudbay carqaladihii iyo xaaladihii kakana. Dadkii ku sheegaya doqonta iyo nacastu waxay arkeen kartideeda. Jawiyadii waxay noqdeen jawiyo aad u farxad badan. Noloshu waxay isu beddeshay mid fudud oo qurux badan. Waxa uu noqday qof ka kaca, qof socon kara iyo qof samayn kara dhaqaaq caadi ah. Waxa uu xasuustay dhammaan waxlihi wixii ka dhexeeyey. Noloshoodina waxay noqotay mid ku dambaysay guul. Taana waxaan odhan karnaa waxa ay ahayd daacadnimada, isdhowrista, ixtiraamka iyo isku qanacsanaanta ka dhexaysa lamaanihii aynu isku qabeen Matt iyo Daniel, taasoo xaqiijisay guushooda. Haddaba daawade, maxaad ku qiyaasi lahayd lamaanahan iyo qisadooda iyo sida ay ugu adkaysay gabadha la yidhaahdo Matt nolosha adkayd ee Daniel? Mase aragtay qof sidan oo kale ah oo Soomaaliyeed? Mase aaminsan tahay inay jiraan laba lamaano oo Soomaaliyeed oo sidan isugu qanacsan, dhib kasta oo jirana isu maraya oo isugu dulqaadanaya? Intaana waxaa inoogu dhan qisadii quruxda badnayd aynu kaga hadlaynay Daniel iyo Matt iyo dareenkii xiisaha badnaa iyo dhaawacii halista ahaa ee Daniel. Haddaba daawade, fadlan haddii aanad weli like garaynin muuqaalka, like garee si uu gaadho dad fara badan, kuna soo biri channelkeena Baaldahab TV oo ka mid noqo asxaabteena Baaldahab TV. Si aad u daawato oo hesho muuqaalada dambe, furo gambalaalka oo huba inaad ka mid tahay asxaabta channelka.